Qarax ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la sheegay inuu ku wajahnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay deegaanada Galmudug. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay ilinka garoonka ciyaaraha ee Cabdulaahi Ciise, waxaana loo malaynayaa in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu ismiidaamiyey. Wararka waxay intaas ku darayaan in shacab iyo askarba ay ku dhinteen qaraxa, balse waa xilli hore in khasaaraha dhabta ah la ogaado. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas ka socotay markii uu qaraxa dhacayay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay Gaalkacyo, kaas oo lala eegtay xarun dowladeed. Ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxaya jihooyinka dowladeed ee kala heerka ah ee kuwa Galmudug ama Puntland.